Suudaan waxaa mar kale ku soo laabtay mudaharaada rabshada wato oo ka socda meelo kala duwan oo ka mid ah dalkaas. Waa mudaharaado weli lagu diidan yahay talada ciidamada, iyadoo milatarigu aanay fulin heshiisyada hore la isula qaatay. Mudaharaadyo rabshada wata ayaa ka socda dalka Suudaan, iyadoo mudaharaadadu ay soo taxnaayeen tan iyo dabayaaqada sanadkii hore, balse maalmihii lasoo dhaafay ay mar kale jibaarmeen. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa dilay hal qof maalintii Sabtida intii ay socdeen mudaharaadyada soo cusboonaaday oo looga soo horjeeday milatariga oo la wareegay talada dalka. Mudaharaadada cusub ayaa ka dhacay magaalada Umdurmaan. Tirada dadka ku dhintay mudaharaadada ayaa gaadhaya 96 qof, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo ku dhowaad 100 qofna lagu dhaawacay mudaharaad dhacay maalintii Khamiista. Dadku waxay dalbanayaan in talada mar kale lagu soo celiyo gacanta shacabka, iyagoo rabo doorasho qof iyo cod ah sida lagu heshiiyey. Milatariga ayaan fulin heshiisyada dhex maray golayaasha matalayay shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ka socday milatariga. Wada hadallada hore ayaa la iskula qaatay in gacanta shacabka mar kale lagu soo celiyo talada, iyadoo xukunkana ay sii haynayaan golo isku dhaf ah. Suudaan waxay qalalaaso siyaasadeed iyo deganaansho la'aan cagaha la gashay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer u arriminayay dalkaas ee Cumar Xasan Al Bashiir. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.